War colaadda ha la damiyo, war colaadda ha la damiyo oo labada reerow shayddaanka iska naara. Reer maanta geerida waa dhadhashay oo 21 ilaa 20 baa laleeyahay buu maraya. Reerna weli waa dihin yahay. Haddaanu nahay beesha Warsangeli, waannu meesha ka soo qayb gallay oo shacabku ka soo qayb galeen. Weli degaankii ma uu iman oo dadkii badnaa ma ay iman oo reerihii ma imane. Dee sahan baa la ah. Wax dhammaan waayaanna dee wixii ka yimaadaa waa hawl. Laba col oo isdul fadhiya oo aan isu caloolfayoobeyn, dee waa uun laba jabhadood oo isag fadhiya oo ishor fadhiya. Waxaa lahaa oo ummadda nabaddeeda ahayd oo wadahadalkeeda ahayd oo turxaansaarkeeda ahayd oo magaalada sidii wax uga dhaceen ahayd oo sidii noogu soo noqon lahaa ahayd, midna lagama hadlin. Laga najeeya ninka soo socdow joog, waxa soo sidana celi. Oo haddaana cadaaladdu aanay idin dhibin, reer Sheekh Isxaaqow, ninkaa gobolka u daaya oo madaxweyne iyo wasiirkow u daaya, wasiira daakhiligow. Kan maanta shir saxaafadeedka aniga oo ah Axmed Cali Jaamac, xildhibaan hore guurtiyeed, halkan waxaan ka salaamayaa wixii ummadda islaamka, wixii af Soomaali ku hadla, wixii Soomaalida, wixii ummaddeennaba ah, leeyahay islaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka bacdi, marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa, wakhti adag baynu ku jiraa, abaar baynu ku jiraa, colaad baynu ku jiraa, labadaba Allah ina ka saaro. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Ilaahu raxmaadka midan duufaan lahayn oo dabayl lahayn oo daad wax qaada lahayn. Eeshiya waa aragnaa siduu u galay baannu kaa barinay. Abaartana Ilaahow naga dulqaad, wax ka xumiyana ma jiraanaya. Colaadina waa jirtaaye, Ilaahow naga dulqaad oo naga qabooji. Subxaana rabbika, taas waa alla bariga intaasa. Tan kaleeto waxaan ka hadlayaa barnaamij la yidhaahdo Shalay Maanta oo shirkii Ceergaaba ah. Shirkii Ceergaaba shalay maanta. Shalayna waxay ahayd wixii ka dhacay meesha Ceergaabo oo dawladda ay u gurmatay oo tagtay, uga mahadnaqeenna. Aad iyo aad baa loogu hawshooday, ilaa madaxweynaha ilaa wasiiradu mudday fadhiyeen. Madaxweynuhu isagu in badan ma fadhiyin, laakiin waa yimid isaguna, dhowr habeen buu joogay. Waa uga mahadnaqeennaa. Kharash badan, kharash badan oo aad u badnina waa ka galay oo waa ku baxay meesha. Hase ahaatee sidii kharashku u baxay iyo sidii wax u qabsoomeen isma lahayn. Waayo, waxay ahayd sidii dii aanu ama gobolka haddaannu joognay waxna loo ka weydiin jiray oo nabadda loo qaban jiray ama dhaqankuba uu ahaa waa ka duwanayd. Waxay ahayd wasiiro iyo afar qofoo isa soo ajiirsadayoo keef xaalkoom iyo zaymal awal xaalan ah, sida xaalkeegu waa kii hore. Intaasaa laysirid in allaaleeyo in kale oo laysla soo qaaday waxaa jirtay oo wax laga qabtay magihii hore, magihii hore oo intaan meesha lagu kala qaxin ama dhowr sanoba ka hor ahaa, iyagana waa lagu wada hadlay oo waa la dhammeeyey. Wixii kaleeto xaalxaal ahaa oo ummadda nabaddeeda ahayd oo wadahadalkeeda ahayd oo turxaansaarkeeda ahayd oo magaalada sidii wax uga dhaceen ahayd oo sidii noogu soo noqon lahaa ahayd, midna lagama hadlin, midna lagama hadlin. Marka halkaa waxaa ka yimid dhantaal baa markaa ka muuqatay kharashka iyo wixii meesha ku baxay iyo aanay islahayn iyo sida laga soo noqday. Masalan, annagu haddii aanu nahay beeshiiba Warsangeliba, waannu doonaynay, waannu halkaa aanu ku kulannay oo annaga awga iyo awga reer Ceergaababa loo yimid oo dawladda u timid, waannu ka soo qayb gallay. Dee waxa aanu horta wax la kala qortay asalkeedaba ma jirin. Xibra cala alwaraaq xataa ma jirin. Xibra cala alwaraaq baa la yidhahdaa meesha la liidaayo xataa ma jirinay. Orah uunbaa afkaa layska yidhi. Waxaana ugu muhiimsadaa wixii aanu codsannay laba hal baa ugu mudnaa. Midi waxay ahayd hawl Shidan la yidhaahdo oo laysu dulbaxay oo reerka loo dulbaxay oo reer aannu derisnahay, reeraha aannu deriska nahay ay u soo dulbaxeen oo hore looga garnaqay oo dawladdu ay ka garnaqday oo xukuumaddu ka garnaqday oo guurtidu ka garnaqday oo dadweynuhu ka garnaqeen oo la dhammeeyey markii hore. 5 sano horteedaa la dhammeeyey. Fulini unbay u baahanayd. Dawladda waxaannu ka codsannay, madaxweynaha oo fadhiya iyo daakhilkaba, Inay fulintaa ay fuliyaan oo dhammeeyaan. Waxay yidhahdeen waa dhammaynaa, waana fulinaynaa. Isku daye, wasiirray u reebeen, waa isku dayeen, laakiin waa laga diidey oo xaggii qoladii kale baa laga diiday. Qoladii malaa garab sare waa aqbaleen, sida aynu arkayno tiifiga aynu ka arkaynay. Markii la yidhi ma qaadateen xukunka, waxay yidhahdeen waa qaadannay, laakiin qoladii kale waxay tihi ma qaadan. Marka umuurtaasu iyadu halkaasay taagan tahay, codsigii u weynaa bayna ahayd, waxba kama dhammaan weeye. Waxaa ku laba ahaa bara saabka gobolka oo aanu ku hadalnay oo aanu nidhi haddii aan maanta aanan lahayn waa annaga ninkaas, waanaan annagu aanaan doonayn ee ninkaas hawlahaa wax ka ogaa, cadaaladna ugu dhow dadka aanu intii gobolka soo martay. Ninkaa ninka cadaalad looma soo marine isaaqo, haddaana cadaaladdu aanay idin dhibin, reer Sheekh Isxaaqow, ninkaa gobolka u daaya oo madaxweyne iyo wasiirkow u daaya, wasiira daakhiligow. Isagana waa maqlaynay oo maalin dhowta ganafka lagu dhiftay oo la yidhi waaba la doonayaaba, reeruhu waaba doonayaanba. Ilaa waxaanu arkeennaa marka inan waxba kale aanay meesha noo ool, nin aan naga ahayn oo aanu codsannay oo xoogaa aanu cadaalad aanu bidnay haddiina laka diiday. Yeelkadeeda waxaan leeyahay isaga meeshuu tagaba nin qayir maaya maa horta khayr Allaha siiyo. Haddii ay dawladdu ay tidhi iscasil oo maalmihii ka horreeyey wiig horteedu iska casilay xilkiisii, oo xilkiisii maaha uu iska casilay xisbigiisii Kulmiye ahaa oo ku wareegay Waddani, 4 casho dabadeedna la finishina, dee ma aqaan inay dawladda isla ogaayeen iyo in la majaxaabiyey, ma kala garanayna. Waxaanu leenahay war ninkaas ma aha nin istaahila in ciidda looga baydho eh, bal wasiir iyo waxaa loo baadi doona wax ka hoosana nin istaahila maaha, wax ka hooseena nin istaahila maba ahaba. Kaa wasiirkana saasaan uga hadleennaa, berigii horena waa ka hadalnay, haddeerna waa ka hadleennaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadalkayga, dadku waa isu wada sahan. Annagu haddaanu nahay beesha Warsangeli, waannu meesha ka soo qayb gallay oo shacabku ka soo qayb galeen. Weli degaankii ma uu iman oo dadkii badnaa ma ay iman oo reerihii ma imane. Dee sahan baa la ahaa, laba hal baa loo ahaa. Marna sida ay maatadu u degi karto oo ugu nabadgelayso, marna beesha maqan oo marka horeba dhinnayd oo waaxi ay Ceergaabo ay maqnayd, dee annagayna eeganayeen. Hadba sidii wixii nagala kulma bayna ku wax qaybsanayaan, hadba wixii nagala kulma bay wax ku qaybsanayaan. Markaa ma mooddaa hadday arkayaan oo annagii aanu ka fara madhannahay wixii aanu codsannay iyo wax kaletoonna aana loo qaba, inay tahay oo ay u ekaanayso allow naga najeeya ninka soo socdow joog, waxa soo sidana celi, allahuma najiina. Dadku way isu wada sahan. Ceergaaba haddaanu nahay, beesha haddaanu nahay, annaga qudhadayadu dee isu sahan baanu nahay. Degmada Ceergaabo inta degtaa waxay u sahan tahay Warsangeliga kale. Warsangeli intaa degta deegaanka Ceergaabo, degmada Ceergaabo baa la odhanayaa maxaa loo qabtay. Haddii la arko iyagii baan wax loo qaban, dee kuwaashana ma imanayaanay. Haddayse arkaan iyagiioo dee caana dhamaaya, dee bal kula yidhaahdaan ciirta gaadha, waa la soo yaacay, waa la ysugu iman. Laakiin waxaanu leenahay war dadka hal waxaanu leenahay dadku ha la soo dhiiriyo, dadka xukuumaddu ha soo dhiiriso, dadka ha loo dadaalo. Waxbaa dadkii ka dhiman, wax weyn baa xukuumadda ka dhiman, wax weyn baa xukuumadda ka dhiman. Taana intaasaan ku dhaafayaa anaantaa yar oo xagga dowladda. Weliba waxaan la hadlayaa cid kale, anigu lama hadlaayo. Berigii horena waxaan la hadlaya wasiira daakhilka madaxweynaha la socday, in kala sokaysana isma naqaano oo lama hadlo. Maalin baa jiray aan hore oo saxaafadda aan ka hadlay oo madaxweynaha aan la hadlay oo idhi madaxweyne, casuumaddii aad fidisay waad u fidisay reer gobol Sanaag, nimankii qabanqaabadaa waxay leeyihiin Dhulbahanta kuma jiree, ma warkaasu ma runbaa mise waa mid dhexda laga samaynaya? Maalintiiba waa soo jawaabo, wuxuu yidhi reer Sanaag oo dhan buu u yaallaa gogoshaasu, reer Sanaag bay u taallaa, waa u ooli doontaa, lama laabayo, mid qurbo jira iyo mid gudaba jira. Waa ku mahadsan yahay, waa lagu dhiiraday, anna waa ku soo dhiiranay, iyana reerkii xaggaasna waxbaa u bidhaamay.
Haddeena waxaanu leenahay, anigu waxaanu laha cid ka sokaysa lama hadlaya, madaxweyne, hawshii aynu isku ogeen waxna waa taa fikilka wasiira daakhiligu uu ku dhiftay, waxna waa laaban yihiin oo waxay fulintii u weyneed oo shidan waa laaban tahay, waxna waa ka dhammaan waayeen. Haddii wax dhammaan waayaanna dee wixii ka yimaadaa waa hawl laba col oo isdul fadhiya oo aan isu caloolfayoobeyn, inkastay ehel yihiin. Hadba waa la isku shuqaynayaa ee waa wada qayilaanay, mararka kaleeto way isu yimaadaan, laakiin dee waa uun laba jabhadood oo isaag fadhiya oo ishor fadhiya oo dad ay dee u tahay shaqana ay ka shaqaysanayaan oo mudmudayaan. Marka hawsha haddii ay dawladdu sidii ay ka tahay dhab ay ka tahay oo cidii ay diidan tahay, alxamdulillah, wax xumaan lahaa haddii labada cidoodba ay diidan tahay, laakiin cid qura ay diidan tahay oo ciddu ay maanta ay tahay haybtiinna ay tahay, dee waxaan leenahay wax ka qabto dadka, dee wax tusa oo waxna tusa oo kuwa maqan wax tusa oo annagu waxaanu ku soo dhiiranoo na tusa. Hawsha intaasaan ka noqonayaa, waa hawsha ugu weyn oona haysata oo aan aad u qurux badnayn. Waxaan halkan aan ka faa'iidaysanayaa rabshadda ka jirta galbeedka Somaliland oo labada reer ah in Ilaahay uu qaboojo. Marka hore wuu ducaynayaa, Ilaahay naga qaboojo. Colaaddu hadday dhacdo waa saamaysaa dadka, waa wada saamaysaa. Nabaddu hadday dhacdo iyo barwaaqaduna dadka waa wada saamaysaa, cid walba waa saamaynaysaa. Waxaanu leenahay war colaadda ha la damiyo, war colaadda ha la damiyo oo labada reer oo shaydaanka iska naara. Reer maanta geerida waa dhadhashay oo 21 ilaa 20 baa laleeyahay buu maraya. Reerna weli waa dihin yahay. Reerka dihin baa laleeyahay baa soo sanqadhayo haddeer sanqadh badan. Waxaanu leenahay geeridu intaa waa ka badanaysaa. Ha baadi doonina nin nool, calafkii ha goynina. Odayaasha duubabka lehow, inamada aad iska soo horraysiinaysaan ka daaya, kuwa hore iyo kuwa dambe labadiinnuba. War dhallinyarada ha loo turo oo nabad ha loogu baaqo oo dalku weyna ka badanya ha loo daayo. Oo waxaan leeyahay qolada shoociisana, war haddii xoogaa siyaasadda laga shakiyey, waaba buug un waxaad sidataan iyo xeer ah laga shakiyeyna, idinkuna balaayaha ka dhigina. Kuwa kalena ma ahayn inay shakiyaan dawladdu ama Gadabiirsi, laakiin waxaad u daysaan oo arrinta ku daysaan Saylac iyo agagaarkeeda in aad wadaagtaan, in aad wada leedihiin oo qoladaan laga riixi karin degaankeeda, lagana kacayn karin. War intaa miyaad garan weydeen? Xaashi baannu akhriyeennaa, waxba ma samaynayse khibra calal waraaqe. Waxa wax ah wada oolka iyo wada daaqa iyo wada dhaladka iyo deris wanaagga baa wax ah. War taa u soo noqda oo sidii aad u wadaagi jirteen u wadaaga, oo sidii aad u wada degi jirteen u wada dega, oo shayddaanka iska naaro. Haddii cid idinka shaysaa idinku shaqaysanaysana, waxbaa la sheegsheegayaae, ka soo hadha. Niman kuu furi doonin yuu ku rarin baa la yidhi. Haddii aanay idinku jirin oo idinku shayddaanku idinku dhex jirana, iska naara. Waa wax fudud eh, kan debaddaa xune, kan gudihiinna ku jira waa wax fudud buu noqonayaa. Taas Zaylacna intaasaan ka leeyahay warkuna.